In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna, la isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dhabtaa, la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa kusii socon. Qofna keligii wax ma qaban karo, far keliyana foor ma dhaqayso. Shayga asalkii waa midaas. Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynayaa. Waxa shacabka taabanayaay wax dhibaata cadowna uu kaga faa'iidaysanaya, bam la tuuro iyo dhib la geysta iyo wax la sameeyo iyo shacab baa kan lagu samaynayaa iyo kan waa mid dowladnimo. Waxa shaarka loo qabay dowladnimada loo sheeganaya waa mujtamacaas iyo shacabkaas. Haddii iyaga ay noqoto inaan garan weyno waxay mudan yihiin, waa nasiib darro kale. War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada khawaarijta. Aan tooda ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innaguyana isku soo wareegay. Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirraa inayna noqonaynin waxna bixinaya. Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo inaan caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo. Annagu aan ka shaqaysano aad iyo aad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.